Inta kale annaga countiga ballantii aan kusoo doorano kole kama hayno. Waxaan ku ballannay 50-50 haddaan nahay Samool iyo Siwa, ma hayna ayadana. Laakiin annagu baahida annaga koowaad waxay ahayd dowladda countiga inay biyana siiso. Biyana ma hayno, jid ma hayno. Aadan Baraaba dhaama, sababta waxaan dhihi kara annaga xaqa annaga Ilaahay baaba noo dhawaajiyey. Aadan Baraaba Ilahay nooga dhawaajiyey, sababtoo ah jid ma hayno. Aadan Barre jid buu wax ka qabtayba, annaga ma hayno, biyana ma hayno. Markaana waxaan ku leeyahay, haddaan nahay Buuli Masuuri, 90%, 90% arrintu Aadan Barre ka hadlay baan taageersannaha oo dowladdiina waxba qabanina.
Annaga waxaan aqoonsannahay Garissa County markii la dhaho, the only leader that we know in this Garissa County, kelix maarta ninka aan garanayno oo madaxa ka ah Garissa waa Hon Majority Leader Aadan Barre Ducale. Annaga waxaan garanayno, the only hope that we have, anaga maarta ninka keli aan ku xisaabtamayno Garissa County waa Aadan Barre Ducale, majority leader, the bold leader. Nin kastana wuu og yahay. Reer Garis waxaan rabaa maanta inaan u sheego, ninka markuu xalfadaha dhigayo ama ma aragta meesha dadka iskugu imaaday uu joogo dhahayo hooyoyaalka, dhallinyarada, culamaa udiinta, culamaa udiin, dadka dhan isku wada qabanayo oo nin walba baahidiisa garanayo, ninkaas uma annagana anfacaya. Majority leader wuxuu ma aragtay dowladdan Gaaris xukumaye, uu Gaaris madax u ahaa 15 good years. Wuxuu qabto waad garanaysaan. Nin walba maanta nin looga sheekeynaa ma laha. Cunugii saqiirka maarata maanta dhashay wuu garanayaa. Garissa County ma garanayno annaga maxay qabatay, ma kasayno. Midda kale, annaga aniga niila hadlaayo MCA-yaasha taagnaaya baan ku jiray, boqolaal kuura waan keenay aniga. Meelaan ooga hagaagana Garissa County waan garani waaye. Waddo loo marana ma qabto, meel looga baxana ma laha.
Annaga dowladda countiga waxaan kaga kalsoonahay Mudane Aadan Barre Ducaale oo ah majority leader ee National Assembly. Waxaan ku taageeraynaa ama ku raacaynana waxaa waaye wax cad waaye, wax maanta annaga shaki nagaga jiro inuu micnaha majority leaderga nimankan uu ka saxan yahay, wax shaki naga jiro taas ma jiro. Waa wax in fact oo bannaanka yaallo waay. Marka waxaan leenahay sababtaan ku raacna waxaa waaye waxqabad waay marka ugu horeysa. Midda kale, inkastoo uu ninkan siyaasadda nimankan kaga horreeyay, haddana qofka waxyaalo badan baa maaragtay lagaga barani karaa ninka kale. Kow, Aadan Barre Ducaale maanta aan ognahay Gaaris uu keenay oo shaki aan ku jirin national gridka ama street lightka Garissa County maanta ninka keenay waa isaga, shaki noogama jiro. Laba, waa halkan ninka diinta u istaagay oo maanta diinta Garissa County oo dhan, hataa sub counties, diinta garabkiisa oo dhan garabka uu haya maaragtay yaa gaaraya, hadday madraso tahay, hadday tahay ilma oo maaragtay la garab qabanayo ilmaha masaakiinta, hadday tahay masaajidada. Taas waa meel, waa xagga diinta. Waxaa kaloon ognahay oo iyadana uu wax weyn uu ka qabtay waddooyinka. Waddooyinka runtii Garissa County 10 sano hadda lasoo dhaafay waxaan ognahay wadda waxay ahaan jirtay middan ka baxdo Exmai Road ee ka baxda meeshan magaalada ilaa iyo Modikari ku joogto. Wax kaloo waddo oo Garissa County oo laami oo jiri jirta ma jiro. Laakiin maanta waddadan ka baxaysa Bula Sheekh oo maraysa ilaa Bula Bunda oo Gaarisari aadayso, midda kale oo Gamia Road ka baxayso oo ku darayso Kismaayo Road, midda meeshan Medina Pharmacy marayso oo ayadana ilaa iyo Makona lagu ridaayo, midda kale oo ayadana Bula Maslani oo kiniisadda meeshan marayso oo maraysa taangiyada oo ilaa iyo maaragtay Baashaal ku eg, iyo kuwo runtii fara badan oo maaragtay ka bilaabanayso Modikari ilaa Madoogaashe toos u gelayso, laga sii bilaabo ilaa Madoogaashe ilaa Wajeer bay sii socota. Waxa kudii horumarkii waxaan ku helnay Mudane Aadan Barre Ducaale, garabkiisa Ilaahay ha galo. Marka hadda annaga midaan meeshan u joogno waxaa waaye, waxaan rabnaa ninka qaldanna inaan dhahno waa qaldan tahay, ninka saxanna inaan dhahno waa saxan tahay. Annaga labadana way noo saman yihiin. Inta waa laba nin oo isku qoys ah oo hal meel ka soo jeedaan. Maadaama laba nin isku qoys yihiin, kanama xigsanayno, hal meel bay noo taagan yihiin. Shalay markaan soo dhisaynana hal meel bay noo taagnaayeen, maanta khilaafkoodana hal meel bay noo taagan yihiin. Waxaa waaye inaan ninkii qaldanna aan dhahno waa qaldan tahay, ninka saxanna aan dhahno waa saxan tahay. Waxaan aragnaa dowladda countiga inay ka gardaran tahay majority leader Aadan Barre Ducaale.
Sababaha lagula dagaalsan yahay ninkan mise dowladda countiga ay ku khilaafsan tahana waxaa waaye ha soo shaac bixin mise banaanka soo dhigin dhibaatooyinka lagu haya shacabka, oo ay ka mid tahay biyaha, oo ay ka mid yihiin horumarkii magaalada. Maanta Garissa County annaga waxaan ognahay muddo 2 sanad ku dhawaad mise 2 sanad bay hadda xafiis ku jira, ama sanad iyo 9 bilood ee xafiis ku jira. Single project, development project oo meeshan Garissa had maanta la keeno annaga aan garanaynana ma jirto, oo maanta dowladda countiga ay la imaato aan garanayna ma jirto. Dowladda countiga waxaan ka doorbidaynaa dowladda countiga aan ridnay oo xoog iyo xandho aan u sheegan oo maaragtay aan kaga xigsanay ninkan asaga ah. Hase ahaato way dhacday. Waxaan leenahay haddana isdaba qabta. 2 sanaa dhiman, weli may dhamaan waqti, 2 sanaa dhiman. Governaha iyo dowladdiisa waxaan ugu baaqaynaa inay isdaba qabtaan oo magaalada developmentkeedii ay maaragtay horumariyaan oo gacanta ay ku soo celiyaan. Subcounty saddex lagu ogi ma jiro. Magaaladii baa watan ka taaganayd, subcounties xagee joogaan? Subcountieska la gaaray iska daayay, magaaladii baa biyo la gaarsiin laaya. Ololihii doorashada governaha maalinta la dhaarinaya waxaa ka mid ah, kulley hadda inay social media ku jirto waa laga yaabaa arrimahaas. Ballamihii uu qaaday xagga biyaha waxay ahayd 100 beri xafiiska markaan ku jirno biyo Gaaris meel walba waa laga heli. Arrinta ayadeeda ku fashilmay. Waxaa ka mid ahayd runtii wax lasoo dhamayn karo ma aha ballanqaadyadii dowladda ay ka qaaday shacabka oo haddana ayna ka soo bixin.
Madaxda waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, waan oomanahay, biyaha wax nooga qabta, waa jidalka wax nooga qabta. Nagadaaya maambadanayso ka kaleeta ishaysiga, khaasatan ahaaneed meelihii ligala soo dartaa waad weligiin ina tegine. Waxaan aysan haysatin iyo ishaysigan iyo fidmada laba qof laba dhexdood laga aduda iyo waxbay naguma taraysa, ka soo hara. Faafi MPgiisa asagaaba wax qaban oo ka kaleeto wadadiisi ay ka halaysan tahay, wadadiisi wax kaga soo qabsado. Ducaala loo dhaama oo ka kaleeta inta yaroo laamiga ee taaka taaka. Hadda haddii loola xisaabtamo la yidhahdo county government wax intaas dhan oy qabato oo hadda la tilmaami karo ma jirto. Inta hadda laakiinse Ducaal uu qabto waa in tilmaaman oo la garanaya. Nabadda ha laga shaqeeyo, walaalayaal. Waxaan doonaynaa aad iyo aad nabadda ayaa naas la nuugaya.